Wacaano wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 18-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada idinku heyna waxaa ka mid noqon doonaa wararka ugu dambeeyey qarax markaasi Muqdisho ka dhacay. Haddaba qaraxaasi yaa lala beegsaday? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaadan ogeyn oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay markaasi ka wadaan caasimada Soomaaliya iyo Muqdisho? Waa warbixin aad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Iyo madaxweynaha maamul Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada. Ayaa ku bilowna qodobka ugu horreeya barnaamijka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa safar shaqo uu ku jooga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayuu gudaha safaaradda dowladda Maraykanka kula kulmay safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya gudaha Soomaaliya. Waxa ayna wada yeesheen shir saacado badan socday oo looga hadlayey sidii ay dowladda Maraykanka uga qayb qaadan lahayd arrimaha dib u dhiska hay'adaha dowliga. Sidoo kaleeto madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Maraykanka. Iyo sidoo kaleeto intuu shirka socday waxaa laisla soo hadal qaaday sidii dagaal ka dhanka Al-Shabaab loo kordhin lahaa loogana saari lahaa koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamul Koonfur Galbeed. Tan iyo markii madaxweynaha maamul Koonfur Galbeed uu soo gaaray caasimada Soomaaliya Muqdisho, ayuu kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayay maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho. Waata qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Waxa uu noqonayaa faahfaahino dheeraada waxaa laga helay qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay gaari qooqan ah oo ay la socdeen qaar ka mid a injineerada dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye. Dad goobjoogayaal ah ayaa Shabeelle u sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid dhulka lagu aaso, islamarkaasina injineerada lagula eegtay intii u dhexaysay Jaamacadda Shabeelle iyo weliba Tabeelaha Sheekh Ibraahim, xilligaasi oo ay halkaasi socod ku marayeen. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in qaraxa uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah injineerada dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhaawaciisa uu yahay mid markaasi fudud. Sidoo kaleeto qaraxa ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray askari ilaalo u ahayd injineerka, kuwaasi oo saarnaa gaariga qaraxa lala egtay, waxaana durbaba la gaarsiiyey isbitaalka, iyadoona halkaasi ay soo gaareen ciidamada booliska Soomaaliya. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan qaraxii maanta ka dhacay inta u dhexaysa Jaamacadda Shabeelle iyo weliba Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kaasi oo lala egtay gaari ay lahaayeen injineerada dhismaha isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan markaasi kusii saqaynaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaana markaasi eegaynaa. Waxa uu noqonaya dowladda Masar ayaa agab ciidan waxay ku wareejisay ciidamada Soomaaliya. Haddaba warbixinaha murtaasi ku saabsan waa tan.
Dowladda Masar ayaa deeq aqab ciidan ah ku wareejisay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasi oo qayb ka ah taageerada Masar la garab taagan tahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda wareejinta deeqdan aqabka ciidan ah ayaa ka dhacday gudaha saldhigga booliiska ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka dalka Masar ee Soomaaliya u fadhiyay, Maxamed Al Nasri, ayaa deeqdaa ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Waxaana madasha ku xuskunaa wasiir ku-xigeenka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdinaasir Saciid, iyo sarreeyayaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Nasri, oo munaasabadda wareejinta ka hadla ayaa sheegay in dowladda Masar taageerayso dib u soo kabashada ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Force is an important or one of the major sectors that support the stability and building peace and stability in Somalia. And we are always here to support the government and the Somali vision on the way forward. In this, we not only provide outfits and others, but we follow the Somali needs by having even experts here assisting the Somali Police Academy. We have General Ahmed here, who is assisting with working with his brothers in the Somali Police Academy.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, ayaa ka mahad celiyey, wuxuuna ammaan ka sokow ka sheekay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku qaabilo saldhigga booliiska ee gegada diyuuradaha safiirka dowladda Masar u fadhiya dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan safaaradda Masar iyo khabiir ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Masar oo halka u jooga inuu naga caawiyo khibraddiisa horumarinta akaademiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan uga mahad celiyo Qalabka agabka ay noo keeneen kalena wareego maanta oo taariikhdu tahay bisha Sebteembar 27-keeda 2019-ka, 17-ka, inaan kala wareego agab ay nooga keeneen dalkaas ay ku caawinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo inayan ahayn markii u horreysay, markii labaad iyo markii saddexaad midna inayan ahayn ee weligeed dowladda Masar ay sidaa u caawini jirtay guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waa safiirka iyo generaalka waxaan uga mahad celinayaa qalabkaas, waxaana rajaynayaa mustaqbalka intaa iyo in ka badan inaannu muxuu ahaa aanu ka sugi doonayna siin doonaan siday noo ballan qaadeen, inaannu isdhaafsan doono khubaro iyo wax isdhaafsi guud. Dalkan Soomaaliya waa dal barwaaqo ah, waa dal dal walba oo caalamka maanta uu indhaha u soo taagayo. Waxayna ka mid yihiin dowladaha ugu soo horeeya ee xitaa maalgashiga iyo danaha dhaqaalaha ee labada dal isaga xiran bay ku xiran tahay. Si amniga u sugnaanana, si loo helo dalka inuu dhaqaalihiisu horumarana, waa in amniga la sugaa. Waxaa amniga markaa waxay noogu yimaadeen inay amniga naga caawiyaan si labada dowladood dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo isdhexgalkooda uu intaas oo aad uga sii dheeraado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maqsuudna uga nahay qalabkay noo keeneen, waana ka guddoonnay in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalabku waa qalab askareed oo noocyo badan leh oo tiro badan leh. Askartuna sideedaba waxeeda waska qarsataaye, cidnooma sheeg sheegto, laakiin waa qalab ka kooban non lethal waxaa loo yaqaano ee ay isticmaalaan ciidamada booliiska, ciidamada militariga, laakiin kuwa noo keeneen waa kuwa booliiska waa.
Waxaan ognahay booliiska baahi badan u qaba xagga diyaaradaha ama lagula dagaalamo kooxaha nabaddiidka ama meelaha kale oo fogfog lagu aado. Marka wax diyaaradaha ma ku jira, ma ka rajaynaysaa?
Priority-ga ugu horeeya booliisku dayuurada maaha. Dayuuradaha ciidamo kaleoo tiro badan baanu annaka u leenahay, laakiin booliiska marka la yidhaaho sugidda amniga magaalooyinka iyo daakhiliga, arrimo kale oo ka muhiimsan oo priority ah ayaanu ka wada hadalnay, kana sugaynaa dhowaan inayna siiyaan.
Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa warar lagu kalsoonaan karo ee Shabeelle Channel ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyaha haatani dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku afgarteen doorashada Galmudug. Heshiiskooda oo ka kooban dhowr qodob oo mid walba uu hoos imaanayo markaasi faraacyo kala duwan ayaa waxaa nuxurkiisa uu yahay in xisbiga Sheekh Shariif uu qayb ka noqdo ololaha dhan walba ee Villa Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxaa Shariif loogu yaboohay haddii doorashadaasi soo aadan uu la yimaado amabuu helo taageero badan in uu helayo Farmaajo haddii isagu uu soo taago dhankiisa ugu shubi doono. Xog muhiim ah oo aad lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kaleeto waxay qeexayaan in Shariif loo ballanqaaday inta lagu guda jiro xaaladda dhismaha kala guurka xubno ka mid ah xisbiga loo magacaabi doono jegooyin ay ku helayaan dhaqaalo badan. Si kasta, Sheekh Shariif ayaa codkiisa ku taageeray Farmaajo doorashadii dhammaatay ee 2017-kii, taasi oo suurtagelisay in wareeggii labaad uu markaasi ku xaro Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Masar ayaa deeq aqab ciidan ah ku wareejisay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasi oo qayb ka ah taageerada Masar la garab taagan tahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda wareejinta deeqdan aqabka ciidan ah ayaa ka dhacday gudaha saldhigga booliiska ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka dalka Masar ee Soomaaliya u fadhiya Maxamed Al Nasri ayaa deeqdaa ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Waxaana madasha ku xusugnaa wasiir ku-xigeenka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdinaasir Saciid iyo sarreeyayaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya Maxamed Nasri oo munaasabadda wareejinta ka hadla ayaa sheegay in dowladda Masar taageerayso dib u soo kabashada ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Force is an important or one of the major sectors that support the stability and building peace and stability in Somalia. And we are always here to support the government and the Somali vision on the way forward. In this, we not only provide outfits and others, but we follow the Somali needs by having even experts here assisting the Somali Police Academy. We have General Ahmed here who is assisting with working with his brothers in the Somali Police Academy.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, ayaa ka mahad celiyey, wuxuuna ammaan ka sokow ka sheekeeyey xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku qaabilo saldhigga booliiska ee gegada diyuuradaha safiirka dowladda Masar u fadhiya dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan safaaradda Masar iyo khabiir ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Masar oo halka u jooga inuu naga caawiyo khibraddiisa horumarinta akademiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan uga mahad celiyo qalabka agabka ay noo keeneen, kalena wareego maanta oo taariikhdu tahay bisha Sebtembar 27-keeda 2019-ka, 17-ka, inaan kala wareego agab ay nooga keeneen dalkaas ay ku caawinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo inayan ahayn markii u horreysay, markii labaad iyo markii saddexaad midna inayan ahayn ee weligeed dowladda Masar ay sidaa u caawini jirtay guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waa safiirka iyo generaalka waxaan uga mahad celinayaa qalabkaas, waxaana rajaynayaa mustaqbalka intaa iyo in ka badan inaannu muxuu ahaa aanu ka sugi doonayna siin doonaan siday noo ballan qaadeen, inaannu isdhaafsan doono khubaro iyo wax isdhaafsi guud. Dalkan Soomaaliya waa dal barwaaqo ah, waa dal dal walba oo caalamka maanta uu indhaha u soo taagayo, waxayna ka mid yihiin dowladaha ugu soo horeeya ee xitaa maalgashiga iyo danaha dhaqaalaha ee labada dal isaga xiran bay ku xidhan tahay. Si amniga u sugnaanana, si loo helo dalka inuu dhaqaalihiisu horumarana, waa in amniga la sugaa. Waxaa amniga markaa waxay noogu yimaadeen inay amniga naga caawiyaan si labada dowladood dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo isdhexgalkooda uu intaas oo aad uga sii dheeraado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maqsuudna uga nahay qalabkay noo keeneen, waana ka guddoonnay in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalabku waa qalab askareed oo noocyo badan leh oo tiro badan leh. Askartuna sideedaba waxeeda waska qarsataaye, cidnooma sheeg sheegto, laakiin waa qalab ka kooban non lethal waxaa loo yaqaano ee ay isticmaalaan ciidamada booliiska, ciidamada militariga, laakiin kuwa noo keeneen waa kuwa booliiska waa.
Waxaan ognahay booliiska baahi badan u qaba xagga diyaaradaha ama lagula dagaalamo kooxaha nabaddiidka ama meelaha kale oo fogfog lagu aado. Marka wax diyaaradaha ma ku jiraan, ma ka rajaynaysaa?
Priority-ga ugu horeeya booliisku dayuurada maaha. Dayuuradaha ciidamo kaleoo tiro badan baanu annaka u leenahay, laakiin booliiska marka la yidhaaho sugidda amniga magaalooyinka iyo daakhiliga, arrimo kale oo ka muhiimsan oo priority ah ayaannu ka wada hadalnay, kana sugaynaa dhowaan inayna siiyaan.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada wararka ee page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.